Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena fiidnimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaaladii ka socday waqooyiga Itoobiya oo yeeshay weji cusub, iyadoo ururka TPLF loo geystay duqeymo aad u weyn, loogana dabagalay buurihii ay ka dhiganayeen gabaadka. Waxaad sidoo kaleeto daawadayaal warkeena ku maqli doontaan khasaaraha ka dhacay halkaasi ayaan idinku soo gudbin doonaa warkeena. Wasiirka caruurta iyo dhalinyarada ee dalka Itoobiya Filsan Axmed oo iscasishay ayaa iyo wixii ka dambeeyey iscasilaadeeda ayaad warkeena sidoo kaleeta ku maqli doontaan. Dowlad deegaanka Soomaalida oo bilowday ololihii doorashada, iyadoo ay degmooyin badan maanta uga qabsoomeen sabanaaro ay u sameynayaan xubnaha qaban doona doorashada, iyo ururada mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo qaadacay doorashadaasi ayaan warkeena inagu soo gudbin doonaa. Balse daawadayaal, inteena u gudagelin warkeena, waxaa si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like share tana raaci si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabe xaaladaha dalka Itoobiya iyo dagaaladii ugu dambeeyay ee ka socday waqooyiga Itoobiya u dhexeeya ururka TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada ee isgarabsanaya ayaan ku falanqeyn doonaa warkeena oon ku eegi doonaa. Waxaana inoo haya Maxamed oo alaaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Kusoo dhawo Maxamed Wacane. Maanta waxaa la arkayay dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya agagaarka magaalada Gondar iyo Dessie in ay loo geystay ururka TPLF duqeymo waaweyn. Bal halkaasi nooga waran dagaalka halkaa ka socda iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Aad baad mahadsantahay Cabdulaahi. Dagaal aada u xoogan ayaa ka socda toddobaadkanba dhammaanba gobolka Axmaarada, maadaama oo ururka TPLF ay kusoo daabulayaan ciidamadii ugu badnaa gobolka. Dowladdu waxay samaysay maanta iska caabin dhinaca cirka ah, waxayna bilowday duqeymo ay u geysanayso ururka TPLF. Waxaadna moodaa in ciidamadii halkaa joogay ee dowladda Ethiopia looga taagroonaaday dagaaladii ay la geliyeen ururka TPLF. Marka dowladda maanta waxay bilowday inay bilowdo duqeymo sifa ay ururkan awoodiisa u xadido. Ururkan waxaad moodaa inuu ku socdo carcar hor leh. Dagaaladii ugu dambeeyey ee shalay dhacayay waxaa la isla soo gaadhay meel caasimadda u jirta in ka yar 50 kilomitr caasimadda gobolka Axmaarada waay. Marka haddii ay sii socdaan dagaaladan, dowladdu talada far way ka bixiyo oo dowladdu tabar ayay u waayi doontaa. Waxayna bilowday dowladdu in ay beegsato dhulka buuraleyda oo si fiican ay u duqeyso ciidamada ururka TPLF halkaa ku sugan.
Soo lama dhihi karo ururka TPLF way ku jabeen dagaaladii ka foolka foolka ahaa oo waxay galeen buuraha, sidaas darteed baana buuraha loogu duqeynaya?
Lama dhihi kara Cabdulaahi. Ciidamada ururka TPLF maalmahan oo dhanba waxaa laga soo daabulayay gobolka Tigreega oo maalmahan aysan ka dhicin wax dagaala oo lagula jiro. Waxaad moodaa in gobolkoodii uu seef u yahay, haddana ay rabaan inay dab ka huriyaan gobolka Axmaarada. Waxay bilaabeen inay keenaan ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo tababaro ay ugu soo xidheen deegaankooda Tigreega. Marka waxaad moodaa in ururkan TPLF uu raba awoodiisa dhan iyo waxa uu hayo hub inuu iskugu keeno gobolka Axmaarada. Waa sida hadda dhacdayba uu ka wado meelo badan dagaalo. Marka hore dagaalku wuxuu ahaan jiray magaalada Dhisa iyo Gondar bas, hadda wuu fiday magaalada Lalibela oo hadda lagu duqeynayo waxay u jirtaa caasimadda wax yar. Marka haddii ay sii socdaan Cabdulaahi, xaaladda waa dareemi kartaa. Urur intaasoo dhan oo ciidana kusoo aruuriyey gobolka Axmaarada, oo gobolka Axmaarada aan ognahay ballac ahaan iyo inta uu leeyahay, oo dadkiisina ay ka qaxeen oo iska faaruqa, haddii ciidamada lagu soo daabulo dowladduna aysan duqeynin, khatar weyn ayaa ka soo jeeda halkaas.
Maxamedow, gobolka lagu dagaalaya waa gobolka Axmaarada. Sidaan ognahayna Axmaaradu waxay kasoo horjeedaa ururka TPLF inay soo noqdaan shacabkoodu, saasay kasoo horjeedaan. Ma kula tahay in ay ururka TPLF sii joogi karaan in ka badan 3 bilood, 4 bilood inay joogi karaan, maadaama shacabku aysan taageersanayn ururku?
Cabdulaahi, ururkan wadanka waxay haysteen in ka badan 30 iyo dhowr sano. Marka dadkan waa dadkii ay madaxa kasoo kawinayeen intaasoo dhan ay haysteen. Marka lama ma 3 bilood ma ahee, sanado ayay joogi doonaan ururkan. Waxay haystaan meelo ay gabaad ka dhigtaan, magaalooyin ayay haystaan, ruufyaaniin oo usoo yacni usoo jaajuusaya meelaha ciidamada ay ka jilicsiyiin bay haystaan. Saraakiil dowladda ka tirsan oo ciidamada ku dhex jiro ayaa soo siinaya xogaha. Marka ururkan lagama yaabo inuu ka dhammaado gobolka Axmaarada ilaa iyo uu iskaga furo gobolada kaleete uu diyaarka u yahay inuu galo.
Maxamed, duqeymihii maanta loo geystay ururka TPLF ma la caddeeyey? Ma la dowladdu ma sheegtay khasaaraha ay gaarsiisay ururkaasi?
Cabdulaahi, khasaaraha dhabta ah lagama yaabo in uu ay dowladdu ay qarato in ay meeshaasi shacab ku leedeen iyo in ururka TPLF ay jab u geysteen, sababtoo ah meesha waa dhul buuraleeya, dad waxaa degan oo makacda ah oo iska danyara oo Axmaare ah. Marka dowladdu Iyadoo dadkaas xataa hadday laysay ama ururka TPLF ay laysay, ayadu guul ayay u tahay mar walba. Dowladaha siyaasadda Ethiopia dhaliilana arrintaasi aad ayay u daba taagan yihiin, oo ilaa ay kasoo cadaynayso khasaaraha meesha ka dhacay, Ethiopia cadaadis ayaa lagu saaraya. Waada wey toddobaadkii hadda lasoo dhaafay dowladda Ethiopia waxaa la saaray cunaqabatayn oo xagga hubka iyo xagga dhanka lacagaha xataa laga saaray. Marka waxaad moodaa in dowladda Ethiopia ay wado kaartadii ugu dambeysay oo ay rabto ururka TPLF inay kusoo afjarto, balse ma aha wadada ay hayso wadadii lagu soo afjar lahaa.
Maxamedow, wasiir Filsan oo ah wasiiradda caruurta iyo dhalinyarada dowladda Etoobiya ayaan aragnay oo iscasishay. Maxaa ka dambeeyay casilaadeeda iyadoo waddanku uu carqalad iyo dagaalo ay ka socdaan?
Cabdullahi, aad baad u mahadsan tahay. Filsan Axmed waxaa la dhihi karaa waa mas-uulkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo iska casilo xil uu hayay Ethiopia. Horta waa arrin aad u adag, waana arrin yacni mudan in ay gabadhaasi geesiyad ay tahay. Ethiopia marka hore qofkii ka tago xil xabsi baa la gelin jiray. Marka gabadha waa gabadh geesiyada. Cabdullahi, arrinta keentay ee aad i weydiisay gabadha inay iskaga casishay xilkan, waad ogeyd innaga waxaan nahay populationka saddexaad baan nahay baan u malayn Ethiopia, mana helo xuquuqda aan toos u leenahay een dowladda ku leenahay ma helo. Marka gabadhan waad ogeyd dadkii lagu gumaadayay Garbaciise iyo sidoo kaleeto deegaamada galbeedka gobolka City, dowladdu dhexdhexaad kamay noqonin, gobolka Canfarta ayay la safatay. Marka Filsan ayadoo siyaabahaas iyo fuquuq kaleeto oo kabinetka dhexdiisa ay ka dareemaysa iyadoo aragto ayay iska casishay xilkan, waxayna samaysay go'aan geesinimo leh. Dhammaanna waxaa soo dhaweeyey siyaasiyiinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ururada mucaaradka.
Maxamedow, gabadhan waxaa la sheegay inay ka imaatay wadamada ka baxsan Etoobiya, sida UK inay ka imaatay asalkeedii hore. Soo lama dhihi karo wadamo shisheeye ayaa cadaadis saaray, maadaama Maraykanka iyo Ingiriiskii ay cunaqabatayn ay ku soo rogeen dalka Etoobiya? Soo lama dhihi karo dowladahaasa ka dambeeya iscasilaadeeda?
Ma la dhihi kara, Cabdulaahi. Gabadhan mas-uuliyad waxay haysay aada u sarreyso. Waxay ahayd saddex jaga camal jagooyin u dhigma ayay haysay. Waxay ahayd wasiirka haweenka iyo caruurta iyo sidoo kale dhalinyarada. Marka ayadoo titleka intaa lee ka haysto dowladda aad aragtay Ethiopia ee 100-ka milyan ka badan, inay xil iskaga tagto lagama yaabo. Waxay samaysay mas-uuliyadnimo markii horeba ay xilka ku heshay ayay maanta gabadhaasi haddana iskaga casishay. Dhammaanna waxaa taageeray shacabka Soomaalida ee ku dulman Garbaciisa iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida.
Soo lama dhihi karo dowladaha, maadaama dowlado quwado leh ay yihiin oo awood leh ay yihiin, ayna yihiin wadamadii ay wax ku soo baratay, soo lama dhihi karo dowladaha waxay dhihi karaan xilkan iyo dowladdan iyo kumaana garanina iska casil?
Cabdullaahi, waxay siinayaan ayadaba ma laha. Dowladahaasi hadada sheegaysa ayada ay ka imaatay wax kasoo baratay, wax ayaga ay siinayaan maxay xil ugu dhibi waayeen, wasiir uga dhigi waayeen? Wadankeeda ayay joogtaa oo ay ka tagtay marka hore. Waxaan ognahay Filsan Axmed inay leedahay TV-ga Nabad TV oo bulshada waxa tabanayaan oo dhan baa soo baahiyo. TV-gaasi waxaa lagu ammaanay in uu soo dhigo waxyaabo aad u fara badan oo aysan soo dhigin warbaahinta dowladda, oo TV-gaasi aad baa loo ammaanayaa xagga deegaanka shacabka iyo dhammaanba shacabka Soomaalida, asagoo galo meel walba oo baahi ay ka jirto. Marka gabadhani gabadh horumarkaa u samaysay bulshada ayay ahayd, aadna waxaa loogu taageeri jiray intay xilka haysay, waxyaabihii ay qabatay ayaa aad loogu ammaanaya. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida waxay bilowday seminaaro ay ka wado degmooyin fara badan, oo degmooyinkaasi waxaa ka mid ah Wardheer. Waxaana la rabaa, Cabdulahi, inay dhalinyaro deegaanka wax ku bartay weeyaan, inay ay doorashada sida ay u dhacaysiiyo nidaamka ay si fiican u ilaaliyaan, walow ay jirto inay xisbiyadii badankood ay ka tanaasuleen oo ay iyadoo ay nalify gareeyeen inay ka qayb galaan doorashada.
Nalify maxaad ka wadaa, Maxamedow?
Oo ay qaadaceen oo yacni ay dhaheen doorashadani ma aha mid xalaala, waxayna ka tanaasuleen dhammaanba dadkii u tartami lahaa xisbiyadaas inay iska dhaafaan doorashada.
Doorashada goormaa la filaya inay dhacdo?
Cabdullaahi, lama saadaalin karo. Dowladda deegaanka Soomaaliya doorashada xilligay dhici lahayd way soo dhaaftay, mar kasta ayayna dhici kartaa.
Hadday doorashadu xisbiyadii mucaaradka ay qaadaceen, yaa la tartamaya dowladda?
Cabdullaahi, waa arrinta laga yaaban yahay. Ururada mucaaradka aad ayay u dhaliilsan yihiin dowladda nidaamka ay wax ku wado, waana arki doonaa waxa la tartami doono.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Itoobiya. Daawadayaal, idinkana waxaan idinka tegaynaa warkan warka xiga intaan ka gaadhayno. Guuleysta insha Allah.